Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu alamri biijaabati addaaci ilaa dacwa. Wuxuu u baab yahay faridda la farayo in la ajiibo qofka daaciga ah oo ilaa dacwatin, dacwo uu yeeray, oo yacnii yeeritaan qofkii uu qof ugu yeeray wax la yskugu yeero oo la ajiibo. Dacwaduna waa dacwatu acaam. Wbisanadi ila alimaam Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala: xadaanaa Yaxya bnu Yaxya annahu qaala: qara'tu cala Maliki can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma annahu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ida duciya axadukum ila alwaliimati falya'tiha. Idaa duciya axadukum, qofkeen haddii loo yeero, ila alwaliimati, weliima haddii loogu yeero oo weliimatulcursi loogu yeero, haddii loogu yeero, falya'tiha, ha yimaado weliimadaas, ha yimaado, ha soo xaadiro. Fiihi waxaa ku sugan xadiidkan alamru bixuduurihaa, weliimada oo lasoo xaadiro farid la farayo. Walaa khilaafa fii annahu ma'muurun bihi, walaakin hal huwa amru iijaabin aw nadb, taasaa laisu khilaafay, taas ayaa laisu khilaafay. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed bn Muhanna annahu qaala xadaanaa Khaalid bnu Xaaris Alhujaymiyi can Cubaydillaah huwa Alcumari can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ida duciya axadukum ila alwaliimati falyujib. Qofkeen haddii loo yeero oo weliimo loogu yeero ha ajiibo, haddii weliimo loogu yeero ha ajiibo. Qaala Khaalid wuxuu yidhi: faidaa Cubaydullaahi yunazilhu cala alcurs. Faidaa Cubaydullaahi, isla markaasba Cubaydullah yunazilhu, xadiidkan wuxuu ku dejinayaa oo amarkan oo in la xaadiro la safaray cala alcursi buu ku dejiyey, oo wuxuu ka dhigay yacni waxa weeyaan marka qofka looga yeero waliimatulcurs, weliimada oo arooska marka looga yeero, taasuu kuu dejiyey buu yidhi. Marka waa saas weye. Wabili qaala waxadaanaa ibnu Numayr annahu qaala xadaanaa abi annahu qaala xadaanaa Cubaydullah can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: ida duciya axadukum ilaa waliimati cursin falyujib. Saasaa riwaayada ayaaba ahaydba. Marka weliimada oo waajibka in la xaadiro ay waajibka tahay waa midda oo weliimatulcursi marka ay tahay, waana haddii oo acdaar waxaa jirta ay ku dhacayso xuduurkaas, oo haddii acdaartaas qofka ay ku qumto inuu soo xaadiro aan laga rabin. Waxaa ka mid ah acdaartaas an yakuuna fi dacaami shubha, qofkaani dacaamkiisa shubha ku jirta, shubha ayaa ku jirta oo yacnii xalaal oo maxdi ah ma aha. Aw yakhusu alaqniyaa, dadka tanadiida ah yuu ku khasisay. Aw yakuunu hunaaka man yata'adaa bixuduurihi macah, dad waxaa meesha ka qaybgelaya xuduurkooda qofkaani uu ku dhibtoonayo. Aw laa taliiqu bihi mujaalasatuh, in lala fariista haddaysan habboonayn, dad ama xan iyo balaayo waxgelaya. Ow yadcuuhu likhawfi sharihi, ninkan wuxuu ugu yeerayaa wuu ka cabsanaya, haddaad u yeerin ninkaasi inuu xaadiro marka inuu ka qayb galo lama rabo markaa. Aw lidamacin fii jaahihi, waxaa yacni jaahiisa ayuu damcayaa. Aw liyucaawinahu calaa baatilin, baatil buu rabaa inuu u kaalmeeyo. Wa anlaa yakuuna hunaaka munkarun, waxaa kaloo shardi ah marka la xaadirayo munkar inuusan meeshaas ka jirin, min khamrin aw lahwin aw farshi xariir, xariir la goglay oo kale, aw suwarin xayawaanin hayri yani mafruusha, wax nolol naf ku jirto suurado musawirkoodii oo aan goglanayn. Hadduu goglan yahay dhib ma laha, wax dhibaata ma laha. Aw aaniyatin min dahabin aw fida, weelal dahab iyo fida ah ayaa meeshii yaalla. Fakullu haadihi acdaarun fii tarki alijaaba. Wa min alacdaar waxaa ka mid a an yactadira ila addaaci fayatrukahu. Acdaarta waxaa kaloo ka mid a Inuu ninkii loo yeeray ninkii ka cudur daarto, halayga raalli ahaado, maalinkaas xoogaa maarata ma imaan kare waa yahay. Marka waa saas wey, kuwaasaa ka mida. Marka wuxuu yidhi: idaa duciya axadukum ilaa waliimati curusin falyujib. Wabihi qaala xadaana Abu Rabiic الزهراني وأبو كامل الجحدري أنهما قال حدثنا حماد أنه قال حدثنا أيوب حاء. وبه قال وحدثنا قتيبة أنه قال حدثنا حماد can أيوب can نافع can ibni Cumar رضي الله عنهم أنه قال: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: iitu dacwata, yeeritaanka imaada ayuu yidhi. Iitu dacwata idaa duciitu, yeeritaanka haddii marba laydin yeero imaada meesha laydinkaga yeeray. Wabili qaala xadaana, taasina waxay tahay waa riwaayatu Ayuub. Hadda waxaa soo maray marka hore riwaayatu Maalik can Naaficin, uma riwaayatu Cubaydillaah can Naafic, haddana riwaayatu, haddana waxaan maraynaa Ayuub can Naafic iyadana. Wabili qaala xadaana Muxamed bn Raafic anhu qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbarna Macmar can Ayuub can Naafic ana bna Cumara radi allahu canhuma kaana yaquulu can الnabiyi sala allahu alay wasalam, wuxuu ka sheegi jiray: idaa dacaa axadukum akhaahu falyujib. Haddii uu qofkiin walaalkii u yeero, walaalkii ha ajiibo. Cursan kaana aw naxwahu, ama cursi haado, weliimatu cursi, weliimatu cursi, waxay doonta haato. Wabili qaala waxadaanii Isxaaq ibnu Mansuur, Isxaaq ibnu Mansuur Kawsajka weyaan, anu qaala xadaanii Ciise bn Lmundir Abu Muusa Alximsiy waayahay, anuu qaala xadaanaa Baqiyatu bn Waliid qaala xadaanaa Zubaydiy Maxamed bn Waliidka weyaane can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man duciya ilaa cursin aw naxwihi falyujib. Weli waa riwaayaadkii Naafic. Marka man duciya ilaa cursin aw naxwihi falyujib buu yidhi, ha ajiibo. Wabili qaala waxadaanii Xumayd bn Mascadata Albaahiliy anhu qaala xadaana Bishr Mufadal anhu qaala xadaana Ismaaciil bn Umaya can Naafic. Haddana waa Ismaaciil ibn Umaya ibn Camr ibn Saciid Alashdaq ninkii ahaa, can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: iitu dacwata idaa duciitu, dacwada haddii laidin yeero taga. Wabili qaala xadaana Haaruun bn Cabdillahi anhu qaala xadaana Xajaaj bn Maxamed can ibni Jurayj anhu qaala akhbaranii Muuse bn Cuqba can Naafic annahu qaala: samictu Cabdallahi bni Cumara radi allahu canhuma yaquulu: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: ajiibuu hadihi dacwata idaa duciitum lahaa. Qaala wuxuu yihi: wa kaana Cabdullahi bni Cumar ya'ti dacwata fi lcursi wagayri alcurs wa yaatiiha wahuwa saa'im. Xataa isagoo sooman ayuu tegi jiray, isagoo sooman haddii xataa loo yeero waa tegi jiray, cursi iyo cursi kayrkiiba. Markuu soo macnaheedu maaha inuu afurayo, hadduu rabo afurayo, hadduu rabana ma afurayo. Wabili qaala xadaana Haaruun bn Cabdillahi Muusa anhu qaala xadaana Xajaaj bn Muxamed can ibni Jurayj anhu qaala akhbaranii Muuse bni Cuqba, waa soo dhaafna, Muuse bni Cuqba can Naaficin annahu qaala: samictu Cabdallah bni Cumar radi anhu yaquul: qaala rasul lah sal alla alay slam: ajiibuu hadihi dacwata idaa duciitum laha. Qaala wakaana Cabdullahi bni Cumar ya'ti dacwata fi lcursi wagayri alcursi waya'tiiha wahuwa saa'im. Wabili qaala xadaanii Xarmalata bn Yaxya annahu qaala akhbaranii Wahbi qaala akhbaranii qaala xadaanii Muxamed ibni Cumar, Muxamed ibni Cumar can Naafic, Muxamed ibn Muxamed, waxaan ilaa Cumar ibni Muxamed, Cumar ibn Muxamed can Naafic can ibni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya sal alla alay slm qaala: idaa duciitum ilaa kuraacin faajiibuu. Haddii laydin yeero. Cumar ibn Maxamedku waa Cumar ibnu Muxamed ibnu Zayd ibnu Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab ayuu noqonayaa. Can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slm qaala: idaa duciitum ilaa kuraacin faajiibuu. Haddii laydinkugu yeero kuraac, majin, haddii laydinkugu yeero, faajiibuu, ajiiba. Waalmuraadu bihi cinda jamaahiiri alculamaa kuraacu shaati, wey rida majinteeda. Qaara waxay yidhahdeen kuraacu alghamiim, hamiim meesha la yidhaahdo Kuraacu lqamiim meesha xataa yani meel fog ay noqonaysaa markaas. Marka wahuwa mawduucun bayna Makata walmadiina calaa maraaxil min almadiina, laakiin saas ma ahee, waxaa loo jeedaa waa kuraacu shaati wey, rida majinteeda. Haddii xataa idinkugu yeero ajiiba wey. Wabihi qaala waxadaana Maxamed bn Muhanna anahu qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdi xaa. Wabihi qaala waxadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anahu qaala xadaana nabiy qaala xadaana Sufyaan can Abi Zubayri can Jaabirin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam ida duciya axadukum ilaa tacaamin falyujib fain shaaa dacima, hadduu rabo waa cunayaa, wain shaaa tarak, hadduu rabana waa ka tegaya. Hadduu rabo ha cuno, hadduu rabana ha ka tago, laakiin ha ajiibo. Wabili qaala waxadaana walam yadkur Ibn Muhana ilaa dacaaminha, Ibn Muhana ma sheegin ilaa dacaamin, oo yani idaa duciya axadukum falyujib bisu ahaa. Wabili qaala waxadaana ibn Numayr anahu qaala xadaana Abu Caasim huwa Nabiilu can Ibni Jurayj can Abi Zubayr bihada alisnaadi bimilih. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anahu qaala xadaana Xafs bnu Qiyaas can Hishaamin can Ibni Siriin, Hishaam ibn Xasaan, can Ibni Siriin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam ida duciya axadukum falyujib fain kaana saa'iman falyusalli, hadduu sooman yahay ha duceeyo, wain kaana mufdiran falyadcam, haddii uu afuran yahana ha cuno, hadduu sooman yahana ha duceeyo. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Ibni Shihaabi can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu kaana yaquul, wuxuu ah ku yidhaahda bi'sa acaamu, dacaam ayaa baas leh, dacaamulwaliimati baa u baas leh, waalmaqsuusu bidammi dacaamulwaliimati yudcaa ilayhi alaghniyaa, dadka tanadida ayaa loogu yeeraa, wayutraku lmasaakiinu, masaakiintana waa laga tagaa. Faman lam ya'ti dacwata, qofkaan dacwadana imaanin oo aan soo xaadir inta loo yeero, faqad casa Allaha wa rasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisa ayuu caasiyey. Qofka oo inta loo yeero imaandiidana Ilaah iyo rasuulkiisa, waa haddii uusan acdaartii aan soo sheegnoo kale haddii uusan lahayn. Hadda muxuu yidhi? Annahu kaana yaquulu, xadiidka muxuu yahay? Waa xadiisun mawquuf, laakiin hadduu xataa mawquuf noqdo, mawquufun lafdan marfuucun xukman wey, lianna qofka iskama dhihi karo arrinka isaga ah, faqad casa Allahu warasuulahu iskama dhihi karo. Marka waa ka dhahaya dakarahu Muslimun mawquufan cala Abi Hurayra wa marfuucan ilaa rasuuli lah sal alla alay wasalam, isagoo mawquufa isagoo marfuuca labadaba waa laga wariyey. Yani marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi markaas bi'sa acaamu dacaamu lwaliimati, waa riwaayada oo Maalik can Ibni Shihaab can Ilcaraj can Abi Hurayra. Wabili qaala xadaana bna Abi Cumar anhu qaala xadaana Sufyaan anhu qaala qultu lizuhriy ya Abaa Bakrin kayfa hada alxadiid, xadiidkan waa sidee? Sharu acaami dacaamu alaghniyaa, fadaxika, wuu qoslay. Sharu acaami, dacaam midka ugu sharta badan, dacaamu alaghniyaa, fadaxika, wuu qoslay. Faqaala wuxuu yidhi laysa huwa sharu dacaam dacaamu alaghniyaa ma aha. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi wa kaana abii haniyan, aabbahayaa nin tanaada ahaa. Marka waxaan ba isiri waxaad cunaysaaba waaba sharba ayaa aan isiri buu yidhi, dadaan ka maqli jiro yidhi sharu dacaami dacaamu alaghniyaa. Marka waxaan isleeyahay, marka wuxuu yidhi faafzacanii hada alxadiidu xiina samictu bihi, markaan maqlay ayuu argixiyey. Fasa'altu canhu Zuhriya faqaala wuxuu yidhi xadaanii Cabdiraxmaan Alacraj annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu anhu yaquulu sharu dacaami dacaamu lwaliimati wey, yudcaa ilayhi alaghniyaa wayutraku alfuqaraa, saasuu yidhi. Sharuda meesha maxaad ka fahamtay hadda lafdigii oo Maalik oo ka wariyey Ibnu Shihaab oo Abu Hurayra mawquufka ka ahaa inuusan mawquuf ahayn ee marfuuc uu yahay? Maya, weli waa mawquuf, ha, weli waa mawquuf, lianna ma uusan sheegin, laakiin waa mawquufun lafdan marfuucun xukman, annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu anhu yaquulu sharu dacaami dacaamu alwaliimati, uma dakara bimithli xadiidi Malik.
Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic. Hadda imise asxaab Zuhri aad haysaa? Waa Maalik iyo Ibnu Cuyayna. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic wa Cabd bn Xumayd can Cabdirazaaq annahu qaala akhbaranaa Macmar can izuhriy can Saciid bn Musayib wa can Ilacraj, labaduba can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: sharu dacaami dacaamu lwaliimati, naxwu xadiidi Maalikin. Wabili qaala xadaana min Abi Cumar annahu qaala xadaana Sufyaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu naxwa dalika. Dhammaan maxay yihiin? Waa xadiis mawquufa. Yani yaana wariyey xadiidka dhammaan wuxuu isu waa yani laba dariiqay hadda ku socotaa, waa Zuhri oo Acraj iyo Saciid Musayib can Abi Hurayrata, waa mawquuf. Haddana Abuzinaad oo Abuzinaadka naftiisa Acraj ka wariya, isaguna waa Acraj. Marka Acraj iyo maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahda Ibnu Sayab, Saciid ibnu Musayib, labaduba waxay ka dhigeen waa gartay. Waa marka laakiin waa dariiqa waa Zuhri can Ilacraj, haddana Ibn Abi Zinaad can Ilacraj. Wabili qaala xadaanii Ibn Abi Cumar anhu qaala xadaana Sufyaanu anhu qaala samictu Ziyaad ibn Sacdin, Ziyaad ibn Sacdin qaala samictu Haabitan Alacraj yuxadiثu can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slm qaala sharu dacaami ana nabiy. Marka muxuu noqday xadiidkii? Mawquuf baa ka baxba, waaba marfuucba, saasuu marfuucba ku yahayba. Marka waa saas wey. Marka Haabit Alacraj isaguna marka waxa weeyaan waa raggii hiqaadka ahaa. Qaala wuxuu yidhi, waxaa tidhahdaa marka can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal: sharu dacaami dacaamu alwaliima, yumnacu waa loo diidaa haa dacaam yani weliimadaas man ya'tiha qofka imanaya, wayudcaa waa loo yeeraa man ya'baha ilayha, iyada loo yani maxadba ayaa looga yeeraa. Wayudcaa ilayha waxaa looga yeeraa man ya'baha, waman lam yujib dacwata faqad casa Allaha wa rasuulah. Xadiidka muxuu noqday? Mawquufka waa ka baxay, waa marfuuc ayuu noqday ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Baabun laa taxilu almudallaqatu halaaan limudalliqiha xataa tankixa zawjan gayrah wayada'aha uma yufaariqaha watanqadii ciddatuha. Baabun haadaa kay baabun wey. Laa taxilu lmudallaqatu, tii la furay xalaal ma noqoto, alaaan saddex dalqa lagu furay, limudalliqihaa kii furay xalaal uma noqoto, xataa tankaxa ilaa ay guursato, zawjan nin ay guursato, zawjkaasoo hayrahu mudalliqa hayrkii ah, wayada'ahaa wa xataa yada'ahaa ilaa oo wadiyo. Ninkii furay oo saddexda ku furay ninaan ahayn intay guursato ninkaas u tago, yacnii ka hor kii hore ma guursanayso. Uma yufaariqha oo faaruqo watanqadii ciddatuha. Maxaa lagu xiray? Ninkii hore ha ka ciddo tirsato, nin oo mudalliqii hore, ninkan dambe ha guursato, ninkan dambe ha u tago, ninkan dambe ha faaruqo, haddana ha ka ciddo tirsato. Shantaas marka arrimood la helo iyo kii hore u laaban karta oo saddexda ku furay. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camrun innaaqid, wallafdu licamrin, annahuma qaala xadaana Sufyaan wa Ibn Cuyeyna can izuhriyi can Curwata can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat: jaa'at imra'atu Rifaacata Alquradi, haweentiisii baa timid, ila nabiy nabiga u timid sala allahu calayh wasalam. Rifaacata Alquradi waxaa leeyahay Banu Qurayda, yahuudi oo Banu Qurayda ayuu ka dhashay, laakiin asagu waa soo islaamay, waa nin soo islaamay. Jaa'at imra'atu Rifaacata Alquradi ila nabiyi u timid sala allahu calayh wasalam, faqaalat waxay tidhi: kuntu cinda Rifaacata, Rifaaca agtiisa ayaan ahaa, fadallaqanii waa i furay, fabatta dalaaqii, dalaaqayga ayuu gooyey, bimacnaa saddex ugu furay wey, saddex dalqo ayuu igu furay. Fatasawajtu waan guursaday gadaalkii Cabdiraxmaan ibni Zabiir ayaan guursaday bay tiri. Yaan guursaday? Cabdiraxmaan ibni Zabiir ayaan guursaday. Cabdiraxmaankani saxaabi buu ahaa. Wazabiir qutila yahuudiyan fii ghaswati Bani Qurayda. Marka labaduba marka yahuudi Bani Qurayda ka soo jeedaan, ninkii hore oo Rifaaca iyo Cabdiraxmaanka labaduba. Fadallaqanii fabata dalaqii fatasawajtu Cabdiraxmaan ibna Zabiir.
Wa inamaa kii oo macahu la jirkiisa ahaaday, ninkii Cabdiraxmaan ibni Zabiira, wa inamaa kii macahu la jirkiisa ahaaday milu hudbati thawbi, marada raanteeda oo kale weeye. Waxa uu hayo ninkaasna waa marada raanteeda, bimacnaa marada darafuhu alladii lam yunsaj. Shabbahuuha bihudbati alcayn, bihudbati alcayni, hudbada ishaana oo baarkeeda ah ayaa lagu shabahay, yacni wahuwa shacaru jafniha. Ujeeddadu maxay leedahay marka? Yacnii waxay leedahay ninkaas aaladdiisa laba siyooday u ixtimaashaa warkeedu. Mar waxay leedahay aaladdiisa gaabnaanteeda hudbadaasay bilagtaba waxba igama qoynaysaba aniga. Marna waxa weeyaan waa listirkhaa'iha, kinaayatun can istirkhaa'iha, yacni say u jilicsantahay hudbadu iyo aaladdiisa u jilicsantahay ay leedahay. Marka wuxuu yidhi wainamaa, waxay tihi wainamaa kii oo macahu la jirkiisa ahaaday milu hudbati thawbi, marada raanteeda oo kale wey. Fatabasama rasuul dhoola Muuse sala allahu alayh wasalam, dhiiranaanta naagta iyo waxa ay ku hadlayso. Faqaala wuxuu yidhi: aturiidiina, wuu fahmaya nabigu waxay rabto, aturiidiina ma waxaad doonaysaa an tarjici ilaa Rifaaca, inaad Rifaacihii u laabataad rabtaa soo maaha? Laa buu yidhi, laa yaxilu laka an tarjici ilayhi xataa taduuqii, ilaad dhadhamisid cusaylatahu, ninkan malabkiisa yar ilaad dhadhamisid, wayaduuqa isna uu dhadhamiyo cusaylataka, malabkaaga yar uu dhadhamiyo, malabkaaga yar ilaa, yani waxa weye waa kinaayatun can aljimac. Shabbaha, wuxuu u ekeysiiyey ladatahu biladati alcasali wa xalaawatahu ayuu u ekeysiiyey. Marka waa saas wey kaa soco. Calaa kulli xaal marka qaala waxay tahay Caaisha radi allahu canha wa Abubakrin, Abubakrna radi allahu canhu cindahu, nabiga agtiisa ayuu ahaaday. Markaas Abubakr nabigoo la joogaa, wa Khaalidna, Khaalid ibnu Caas ninka la yidhaahdo, bilbaabi, albaabka ayuu ku sugan yahay, yantadiru xaalo uu sugan an yu'dana lahu, in loo idmo. Khaalid Macaasna wuxuu taagay albaabka isagoo raba markaas in loo idmo oo guriga uu soo galo, halkaasuu laakiin ka maqlaya sheekada. Fanaadaa, wuu dhawaaqay Khaalid: yaa Abaa Bakr, alaa tasmacu, miyaanad maqlaynin, haadihi haweenaydani maa tajharu bihi, waxay la jahraysa cinda rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Ma naagtan afka lagu dhufto waa maxay rasuulka Ilaahay agtiisa kala jahraysaa? Alaa tasmacu, miyaanad maqlaynin, haadihi maa tajharu bihi, waxay la jahraysa cinda rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Wabili qaala xadathana Abu Daahir waxarmalat bn Yaxya, wallafdu lixarmalata, qaala Abu Daahir xadathana, waqaala Xarmalatu akhbarana ibn Wahb annahu qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaab annahu qaala xadathana Curwata bni Zubayr ana Caaishata radi allahu canha zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam akhbarathu ana Rifaacata bna Alquradiy dallaqa imra'atahu, xaaskiisiibuu furay, fabata dalaaqaha, fatasawajat, waxay guursatay bacdahu Cabdaraxmaan ibna Azabiir. Fajaa'at الnabiya, u timid sala allahu alayh wasalam, faqaalat: yaa rasuula Allah, inaha kaanat, haweentan aad arkaysaa waxay ahaan jirtay taxta Rifaaca, fadallaqahaa, wuu furay, aakhira alaai tadliiqaatin, saddex dalqatii ugu dambaysay ayuu ku furay. Yacnii haluu ku furay, haddana haluu ku furay, haddana u soo ceshanay, hadda saddexdii way dhammaystiray. Fatasawajtu, waan guursaday bacdahu Cabdiraxmaan ibn Zabiir, wa inahu wallaahi baan ku dhartee maa macahu, la jirkiisa ma ahaanin ilaa milu hudbati, ilaa milu hudbati bite, hudbadii oo kale ma ahee. Hudbadii wa akhadat, waxayna soo qaatay bihudbatin min jilbaabiha, jilbaabkeedii hudbadiisa soo qaatay. Hudbadaas ma aragtahay tiri, isaga dhanba saasuu la mid yahay bitir, bihudbatin min jilbaabiha. Qaala fatabasama rasuulu lah sal alla alay slam daaxika, faqaala wuxuu yidhi: lacallaka, waxaad mudan tahay, turiidiina, inaad doonaysid, an tarjici ilaa Rifaaca. Laa buu yidhi, xataa yaduuqa cusaylatak, malabkaaga ilaa u dhadhamiyo, wa taduuqii cusaylatah. Wa Abuu Bakrina radi allahu canhu, Abu Bakr Sidiiq radi allahu canhu jaalisun cinda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wa Khaalid bin Saciid Macaasna jaalisun bibaabilbeyti buu fadhiyaa, lam yu'dan lahu, iyadoo aan loo idmina. Qaala wuxuu fadafiqa Khaaliduna bilaabay yunaadii Abaa Bakrin radi allahu tacaala canhuma, inuu u dhawaaqayo: alaa tasjuru, maad hortid, haadihi midaani, camaa kii ka hortid, tajharu bihi, ay la jahrayso, cinda rasuulillahi, rasuulka ila agtiisa sala allahu calayhi wasalam ay kula jahrayso. Haweenaydan waxay rasuulka agtiisa kula jahrayso maad u diidid oo kama u diidaan. Wabili qaala xadaanaa Cabdu bnu Xumayd anhu qaala akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhri can Curwata. Awal waxaan soo maray Ibnu Cuyeyna iyo Yuunus, haddana waa Macmar.
Can Zuhri can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana Rifaacata Alquradiyi dallaqa imra'atah fatazawajaha Cabduraxmaan ibnu Zabiir, fajaa'at الnabiya sala allahu alayh wasalam faqaalat: ya rasuul Allah, ina Rifaacata dallaqahaa, waa furay haweentan aad arkayso, yacnii waa uu furay, dallaqahaa aakhira ثalaaث tadliiqaat bimithli xadiidi Yunus. Wabili qaal xadaثana Maxamed bn Calaa Alhamadani Abu Kurayb anhu qaala xadaثana Abu Usaamata Xamaad can Hishaamin can abihi can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam su'ila can ilmar'ati, rasuulka ilahi waxaa la su'aalay haween, haweentoo yatasawajuha arajulu, ninka uu guursanayo, oo fa yudalliquha, uu furayo, oo yacnii ninaa furay saddexdiiba u dhammaystiray baa loo jeedaa. Fa yudalliquhaa fatatasawaju rajulan, nin ayay haddana guursatay, fa yudalliquhaa, kii labaadna waa furay, qabla an yadkhula biha, qabla an yadkhula biha, ataxilu, ma xalaaloobaysaa, lisawjiha alawal oo saddexda ku furay? Qaala wuxuu yidhi: laa buu yidhi, xataa yaduuqa cusaylatahaa. Riwaayadan waxaa weeyaan awal maxeed waa riwaayatu Zuhriyi can Curwata, haddana waa riwaayatu Hishaam can Curwata wey. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Abu Fadiil Muxamed xaa. Wabihi qaala xadaثana Abu Kurayb anhu qaala xadaثana Abu Mucaawiya jamiica can Hishaam bihada alisnaad. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Caliy bni Mushir can Cubaydillahi bni Cumar can Ilqaasim bni Muxamed can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: dallaqa rajulu, nin ayaa furay, imra'atahu alaaan, nin ayaa naagtiisa saddex ku furay, fatasawajaha rajulun uma dallaqahaa qabla an yadkhula biha, faaraada zawjuha alawal, ninkeedii hore wuxuu damca an yatasawajaha, fasu'ila rasuul lahi sal allahu alay wasalam can dalika faqaal: laa buu yidhi, xataa yaduuqa alaakhiru, kii dambe ilaa uu dhadhamiyo, min cusaylatiha, malabkeeda yar oo ka dhadhamiyo, maa daaqa alwalu, kii hore wuxuu dhadhamiyey ee ka dhadhamiso, kii hore wuxuu dhadhamiyey uu ka dhadhamiyo kan labaadna. Wabihi qaala xadaثana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadaثana abi xaa. Wabihi qaala xadaثana Moxamed bn Muhanna anhu qaala xadaثana Yaxya yacni ibna Saciidin jamiica can Cubaydillaah. Cabdullahi bn Numayr iyo Yaxya Alqaطaan labaduba Cubaydullah bay ka wariyeen bihada alisnaadi milahu, mila almatni. Wa fii xadiidi Yaxya can Cubaydillaahi xadaثana Qaasim can Caaishata. Markii hore muxuu ahaa? Xadaana yani Cubaydullahi markii hore muxuu yidhi? Riwaayadii oo Caliy bni Mushir wuxuu yidhi Cubaydullahi bni Cumar can Ilqaasim, laakiin riwaayada oo Yaxya Alqaطaan waxaa ku sugnaa xadaana Alqaasim can Caaishata. Xadaana yani Cubaydullahi baa yidhi xadaana Alqaasim, inta uu can Caaishata waa wada leeyihiin. Baabu maa yustaxab, waxaa la sunay ayuu u baab yahay, an yaquulahu, qofku inuu yidhaahdo, cinda aljimaaci, jimaaca agtiisa, xaaskiisa markuu jimaacayo. Labadooda way wada dhahayaan, ninka iyo naagta labaduba inay wada dhahaan yaa la rabaa. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya waisxaaq bnu Ibraahim wallafdu liyaxya annahuma qaala akhbarna Jariir ibn Cabdilxamiid can Mansuur can Saalim wa ibni Abiljacd can Kuraybin can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhum annahu qaal: qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: low anna axadahum, iyaga midkood, idaa araada, markuu doono, an ya'ti ahla, reerkiisa inuu u tago marka uu doono, qaala, hadduu yidhaha bismi illaah, bismi illaah, magaca Ilaahay, bimacnaa ujaamicu zawjatii bismi illaah, magaca Ilahay baan ku jimaacaya hadduu yidhahdo, allahuma jannibna shaydaan, shaydaanka ilah naga feegay, wajanibi shaydaana maa rasaqtana, fainahu ay sha'nu in yuqadaru, haddii la qadaro, baynahumaa waladun, dhexdiisa haddii walad la qadaro, fii daalika, jimaacaas dhexdiisa haddii walad looga qadaro, jimaacaas dhexdiisa inay waladkan la qadaro, lam yadurahu shaydaanun abada, shaydaan weligii ma dhibo, shaydaan ma dhibo. Qaala alqaadi wuxuu yidhi: qiila almuraadu biannahu laa yaduruhu annahu laa, waxaa loola jeedaa dhibi maayo, biannahu laa yasracuhu, ma lagdayo shaydaanu. Waqiila laa yadcanu fiihi shaydaanu cinda wilaayati, ma taabanayo, bikhilaafi hayrihi. Qaala wuxuu yidhi waa Qaadi Ciyaade: walam yaxmilhu axadun, axadna kuma xambaarin, cala alcumuum fii jamiici adarari walwaswasati waliqwaa, oo yidhi shaydaan lugba kuma yeeshaba cid ku tiri oo xataa ma waswaasiyo oo ma jirto cid saas ku xambaartay. Laakiin waxa weeyaan Suuxdimo iyo balaayo iyo maxaa la yidhahdaa ama gaalnimo wax ku xambaara iyo kuma keeni kara wey. Wabihi qaala waxadaana Maxamed almuhanna wabnu Bashaar annahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbatu xaa. Wabihi qaala xadaana bnu Numayr annahu qaala xadaana abi xaa. Wabihi qaala xadaana Cabd bnu Xumayd annahu qaala akhbarana Cabdurazaaq jamiican can athawriy kilaahuma, waa Shucba iyo Thawri, kilaahumaa can Mansuur bimacnaa xadiidi Jariir, hayra ana Shucbata laysa fii xadiidihi dikru bismi illaah wa allahuma janibna shaydaana aba laga bilaabaya. Wa fii riwaayati Cabdirazaaq can athawriyi bismi illaah, wa fii riwaayati ibni Numayr qaala Mansuur uraahu qaala bismi illaah. Bismi illahda marka waa loo baahan yahay, kuwa aan sheeginna yacni la dhihi maayo ma jirto, lama la dhahayo. Baabu jawaazi jimaacihi imra'atahu fii qubuliha min qudaamiha wa min waraa'iha min gayri tacarudin liduburi. Baabu jawaazi jimaacihi, jimaaciisa bannaanaashiisii u baab yahay, imra'atahu xaaskiisa uu jimaaco, fii qubulihaa, meesha uu jimaacaya waa xaggee? Waa qubulka. Xaggee laakiin ka imaanaya? Min qudaamiha, horteeda uu ka yimaado, iyo wa min waraa'iha, gadaalkeeda, min hayri tacarudin, bambixid la'aanteediyo, liduburi loo bambax, iyadoon duburka la aadi maayo, laakiin dhinacaad rabta ka imaan weeye. Macnaha hal meel ayaa loo wada socdaa, hore iyo gadaalba haddii laga yimaado, laakiin waxa weeyaan meel walba marka waa laga imaan karaa, laakiin hal meelaa loo socdaa un. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciid wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camrun alnaaqid wallafdu liabi Bakrin qaaluu xadaثana Sufyaan wa ibn Cuyeyna can ibni Munkadir annahu samica Jaabiran radi allahu canhu yaquulu kaanat alyahuudu waxay ahayd taquulu ti tiraahda idaa ata rajul ninku hadduu yimaado imra'atahu xaaskiisa min duburihaa, gadaalkeeda hadduu uga yimaado, gadaalow ka yimid, fii qubulihaa, qubulkana uu yimaado, meeshuu imaanaya waa qubulkii, laakiin xaguu soo maray? Gadaal. Kaana alwaladu, weladku waxooda axwala, mid axwala. Axwalka waa qofka inuu adiga ku fiirinaya aad moodo, haddaana meel kale u fiirinaya, inuu adiga ku egayaad moodaa, meel kale fiirinaya, meel kale fiirinaya, inuu adiga ku egayaad moodaa. Markaasaa la yidhi axwal la yidhahdaa, ilwaliji aa la yidhahdaa. Marka calaa kulli xaal kaana alwaladu, waxay dhaheen kaana alwaladu axwal. Fanazalad, waxaa soo degooday isagoo Ilaahay ku beeninaya warkooda: nisaa'ukum, xaasaskiinnu, xarsun weeyaan beer, lakum, adinkay beer idin yihiin, fa'tuu xarsakum, beertiin imaada, anna sidii shi'tum aad doontaan, si alla saad doontaan beerta imaw, meeshaa rabd ka imaaw, dhinacaa rabd ka imaw, albaabka bari, albaabka gadaal, albaabka maxayd maartay, meeshaa doonta beerta bis, beertaada imaw uun. Wabili qaal waxadaana Maxamed bn Rumx anuu qaala akhbarana Layth can ibni Haad Yaziid bn Cabdillah bn Samt haadka weeyaane can Abi Xaazim can Maxamed almunkadir yuu ka wariyey can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana yahuuda, yahuudi, kaanat taquul, waxay tu tiraahda idaa utiyat ilmar'atu, haweenta haddii loo tago, min duburiha, duburkeeda, fii qubulihaa, xagga gadaal haddii inta lasoo maro qubulka la yimaado, uma xamalat, kadibna ay uuraysato, kaana waladuha axwala ayuu ahaadaa. Qaala wuxuu yidhi faanzilat nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum. Wabili qaala xadaanii wabili xadaana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaana Abu Cawaana xaa. Wabili qaala xadaana Cabdulwaaris ibn Cabdisamad annahu qaala xadaana abi can jaddi can Ayuuba xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Musanna annahu qaala xadaana Wahb bnu Jariir, Jariir bn Xaazim, Wahb bnu Jariir Xaazim, qaala xadaana Shucbatu xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Musanna annahu qaala xadaana Cabdiraxmaan wa ibnu Mahdi annahu qaala xadaana Sufyaanu xaa. Wabili qaala xadaanii Cubaydullahi bnu Saciid, Cubaydullahi bnu Saciid Abu Qudaamihi weeyaane, wa Haaruun bni Cabdillaah, Haaruun Abu Muusa, wa Abu Macnin Zayd ibn Yaziid Arwaqaashi anahum qaaluu xadaana Wahb bnu Jariir qaala xadaana abi oo Jariir Xaazima annahu qaala samictu Nucmaan bna Rashid yuxadisu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaanii Sulaymaan ibnu Macbad, Sulaymaan ibn Macbad ibnu Kawsajaan, Abu Daawuud Asanji baa la yidhahdaa, oo raggii hiqaadka ahaa. Qaala xadaana abi maxaa maya waxaa tiri annahu qaala xadaana Mucalla bn Asad annahu qaala xadaana Cabdulcaziiz wahuwa bn Mukhtaar.
Cabdilcasiis ibn Mukhtaar Addabaaq, mowla Xafsata bint Sirin ninkaa wey, can Suhayl bni Abi Saalix. Kullu haaulaa dhammaantood can Maxamed ibn Munkadir. U fiirsa, waa kuwe? Waxa weeyaan laga soo bilaabo, waa Allahu almustacaan, laga soo bilaabo waxa weeyaan Abu Cawaana ka soo bilaabo, Ayuub Asakhtiyaani, haddana Shucbat bnu Xajaaj, haddana Sufyaan Athawri, haddana waa Zuhrigii naftiisii maanta, waa Zuhri waa yahay, iyo Suhayl bn Abi Saalix. Kulu haaulaa can Maxamed ibn Munkadir can Jaabirin bihada alxadiidi. Wazaada fi xadiidi Nucmaan can الzuhriyi in shaaa mujabiya wa in shaaa gayra mujabiya. Yani maxay tahay? Idaa utiyat almar'atu min duburiha fii qubuliha, haddii loo tago marka waxaa weeyaan in shaaa mujabiya, hadduu doono iyadoo yacni oo gamboon, bimacnaa makbuubatun calaa wajhiha, way gamboontahay, dhambacaad u seexatay, dhambacaadkii markaas ugu tegey, makbuubatun iyadoo la riday calaa wajhiha, aw hayra majbuuba, majbiya dheh, iyadoo hayr majbiya, mujabiya iyadoo ah, mujabiya iyadoo ah oo la gembiyey, iyo wa in shaa hadduu doonaa hayra mujabiya. Hayra ana dalika buu yidhi fii simaamin waaxid, laakiin hayra ana dalika kaas dhammaantiis fii simaamin iyadoo god, godkaas waaxid, laakiin hal god ayay ku socotaa. Yacni bimacnaa waxaa weeyaan ay fii thaqbin waaxid waa hal god. Walmuraadu bihi alqubul. Qaala alculamaa wa qowluhu tacaala faatuu xarthakum anaa shi'tum, ay anaa shi'tum, mawdicu zarci, faatuu xarthakum, imaada xarhigeena. Xarhiga muxuu la jeedaa? Waa mawdicu zarci, ay mawdica zarci imaada min almar'ati, wahuwa qubuluha alladii yuzracu fiihi, kaas oo lagu beero almaniyu liibtiqaa'i ilwaladi, waladka raadintiisa lagu beero. Fa fiihi ibaaxatu wad'iha fii qubuliha in shaaa min bayni yadiha wain shaaa min waraa'iha wain shaaa makbuuba, ayadoo yacnii maxaad maaratay oo dhambacaado oo kale weeyaan. Wa ama adduburu falaysa huwa bixarsin walaa mawdica zarcin, beerna ma aha oo la beerto, meel wax ka baxaanna ma aha. Marka saas wuxuu yidhi wattafaqa alculamaa aladiina yuctadu bihim, culammada la xisaabsado waxay isku waafaqeen calaa taxriimi wadci almar'ati fii duburiha xaa'idan kaanat aw daahiran, liaxaadiida kaiira mashhuura ka xadiidi malcuunun, waa la lacnaday, man ata imra'atan fii duburiha. Kaa soco. Wabihi qaala waxadaanaa, marka waxaa tidhahdaa baabu taxriimi imtinaaciha min firaashi zawjiha, baabu taxriimi imtinaacihaa, haweenayda diidmadeedii xaaraam ahaanshihiisii u baab yahay, xarimidiisii la xarimay, min firaashi zawjiha ay ka reebtoonaato, ninkeeda firaashkiisa inay ka reebtoonaato, xarimiddii la xarimay yuu u baab yahay. Wabili qaala xadaana Maxamed Muhana wabnu Bashaar, walafdu libna Muhana, anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbatu annahu qaala samictu Qataada yuxadisu can Zuraarata bna Awfa. Zuraarata bna Awfa qaadigii Basrana ahaa, waa soo marnay isagoo salaada ku jira ninkii dhimanayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slm qaal idaa baatat ilmar'a, haweentii hadday hoyato, haajiratan xaalo ay tahay tu hijroonaysa firaasha zawjiha, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'igta ayaa lacanaysa ilaa ay ka waabariisato, ilaa ay maxay ka waabariisato. Wabili qaala xadaanii Yaxya bnu Xabiib Alxaariثiyu anhu qaala xadaana Khaalid can ibni Xaarith anhu qaala xadaana Shucbatu bihada alisnaadi wa qaala. Awal marka hore yaa Shucba xadiis ka wariyey? Qundar. Haddana Khaalid bnu Xaarith iyo xataa tarjica iyo xataa tusbixa ay isku khilaafeen, ilaa ay waabarisato iyo ilaa ay ka toobad keento, ka laabato. Hada daliilu calaa taxriimi imtinaaciha min firaashihi ligayri cudrin sharciy, cudur sharci hadduusan jirin. Walaysa alxaydu, xaydku ma aha bicudrin fi limtinaaci, lianna lahu xaqan, waayo xaq ayuu leeyahay fi listimtaaci Bihaa fowqa alizaar. Wa macna alxadiidi ana lacnata tastamiru, waa iska soconaysaa, calayhaa dusheeda ku socon, xataa tazuula almacsiyatu, macsiyada ilaa ay zuusho. Maxay ku zuushaa? Biduluuci alfajri iyo walistiqnaa'i canha. Hadda ninka waaba shaqadiisa uu iska aaday, aw bitowbatihaa wa rujuuciha ila alfiraash. Wabili qaala xadaana bnu abi Cumar anhu qaala xadaana Marwaan, yani Marwaan ibn Mucaawiyata Fazaari weeyaan, can Yaziid yani ibni Kaysaan Abu Ismaaciil wa Abu Munayn, can Abi Xaazim can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartee, maa min rajulin bayuu nin ma jiro rajulkoo yadcu imra'ata xaaskiisa u yeera ilaa firaashiha ugu yeera, fataaba ay diido calayhi, ilaa kaana aladii kii wuxuu ahaadaa fi samaa, samada dhexdeeda ahaaday, saakhida mid u caraysa calayha xataa yardaa canha, ilaa uu ka raadi noqdo. Ilaa ninkeed ka raadi noqdo caradaasay ku soconaysaa. Ilaahay baa ka u caroonaya ilaa ay u laabato, uu ka raadi noqdo, intay cafis weydiisato cafiyo. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb anahuma qaala xadaana Abu Mucaawiya xaa. Wabili qaala xadaana Abu Saciidin Ashaj Cabdullah bn Saciid ibn Xusayn waatuha anhu qaala xadaana Wakiicun xaa. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb wallafdu lahu anhu qaala xadaana Jariir, kulluhum can ilacmash can Abi Xaazim can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: idaa dacaa rajulu imra'atahu ilaa firaashi, hadday ninku xaaskiisa u yeero, firaashkiisa u yeero, oo falam taati aysan u imaanin, fabaata uu hoyda qadbaana xaalay ku caraysa calayhaa, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'igta lacanadaysa ilaa ay ka waaberisato. Wabili qaala baabu taxriimi ifshaa'i siri almar'a, haweenta sirteeda oo la faafiyo xarimidiisa u baabya, yacni inay xaaraam tahay haweentu inay faafiso sir, ninku inuu faafiyo sirta haweentiisa oo cinda aljimacna ugu sir ah, ama iyaduba inay faafiso sirta ninkeeda oo isagii yacni maalan saanay noqotaa, heblay noqotaa, saanay noqotaa, ama iyaduba ay tiraahdo. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Marwan ibnu Mucaawiya can Cumar bni Xamza, Cumar ibni Xamzata Alcumariy. Laakiin Cumarkan waa dadka oo maxaad maarata way daciifiyaan in badan oo muxadisiinta ka mid ah, sida Yaxya ibnu Maciin oo kale, Yaxya ibnu Maciin iyo Nasaa'i. Imaam Axmedna wuxuu yidhi axaadiisuhu manaakiir buu yidhi. Qaala xadaana Cabdiraxmaan ibni Sacdi anhu qaala samictu Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canh yaquulu qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: ina min ashari innaas, dadka kuwa ugu sharta badan waxaa ka mid ah, cinda Allaahi ila agtiisa, mansilatan, xagga mansilada ugu shar badan waxaa ka mida yowma alqiyaamati, maalinka qiyama ugu shar badan, alrajul ninkii rajulkoo yufdii gaaray ilaa imra'atihi, xaaskiisa gaaray, wa tufdii ilayhi, iyaduna ay gaartay. Yacni waxa weeyaan labadooda way gaartay. Maxaad maarata maxaa loo jeedaa? Bimacnaa labadoodii waa jimaac ayaa ka dhex dhacay, waa yacni maxaad maarata waxa weeyaan labadoodii hal qofoo kale bay isku noqdeenba, markaase waa isgaareen. Marka watufdii ilayhi uma yanshuru sirahaa, markaa sirteedii oo faafinaya, uma yanshuru sirahaa. Qaala qaadi wuxuu yihi haakada waqcad ashar iska dhaaf kaa soco. Marka waxaa weeyaan wa fii hada alxadiid taxriimu ifshaa'i arajuli maa yajri baynahu wa bayna imra'atih min umuuri alistimtaac wa wasfi tafaasiila dalika, kaas tafaasiili dalika, kaas tafaasiishiisa tilmaamidiisii, iyo wamaa yajrii min almar'ati, waxa haweenta ka socda oo min qowlin aw ficlin aw naxwihi. Faama mujaradu dikri aljimaac, jimaaca keliya oo la sheego, fain lam takun fiihi faa'idatun walaa ilayhi xaajatun famakruuhun. Oo jimaacan sameeyey waa keliya hadduu yidhaahdo uusan wax kale ku darin, waa maxaad maarata waa makruuh haddii aysan faa'iide kale usan wadan, liannahu khilaafu lmuru'ati weeyaan. Wain kaana ilayhi xaaja aw taratabad calayhi faa'idatun bian yunkara calayhi icraadahu canha. Oo maxaad maarata maalan waaba waxaa lagu yidhi: waran kaale, maxaad adigu xaaskaaga maba u tagtidba, waayo mar walba miska iska joogtaa iyo war waa u tagaa, waa jimaaca, waxba dhib markaas waa wax dhibaata male markaas.
Aw mase tadacii, ayadaa waxay ku sheegatay calayhi alcajza can aljimaac, iyadaa waxay tiri ninkan wuxuu taramaba leh aw naxwu dalika, markaasuu sheegay, falaa karaahata fii dikrihi, kama qaala sal alla alay slam innii la afcaluhu ana wahaadihi, aniga tan iyo saan oy kala yeelna, markuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka aduu xadiid kaloo fara badanba. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr wa Abu Kurayb anahuma qaala xadaana Abu Usaamata can Cumar bni Xamza can Cabdiraxmaan bni Sacd annahu qaal samictu Abaa Saciidin Alkhudri radi allahu anhu yaquul qaala rasul lah sal allahu alay wasalam ina min acdami alamaana, amaanada mid ugu weyn waxaa ka mid a cinda Allahi yowma alqiyaamati alrajul, nin rajulku yufdi ila imra'ati wa tufdi ilayhi uma yanshuru siraha. Wa qaala Numayr ina acdama, min ma dhihine acdama. Baabu xukmi alcasli, casligii xukunkiisa yuu u baab yahay. Waalcasluna an yujaamica, waa inuu xaaskiisa jimaaco. Faidaa qaaraba alinzaal, manadejintii markuu u dhowaado, yunazaca, waa yacnii waa siibayaa, wa anzala, wuxuuna ku dejinayaa manigii khaarij alfarj, bannaankuu ku shubaya biyihii. Wahuwa makruuhun cindana fii kulli xaal, xaalad kasta agteen makruuh ayuu ku yahay, iyo wa kulli imra'atin sawaa'un radiyat, ha raadi noqoto am laa, liannahu dariiqun, waayo noocaasi waa jid ilaa qadci nasli, nasliga iyo tarankii oo yani goyntiisii ayay jid u tahay, jidkii loo maro wey. Walihada jaءa fi alxadiidi alaakhar tasmiyatu alwa'd alkhafiyu buu ku magacaabay, nolol duugii qarsoonaa, liannahu qadaca dariiqa alwilaadati kama yuqtalu almawluudu bilwa'd. Wa ama taxriim faqaala asxaabuna laa yaxrumu fii mamluukatihi, addoontiisa hadday tahay xaaraan maaha, walaa fii zawjatihi alama, addoontiisa oo xaaskiisa oo addoontaana xaaraam ku aha, sawaan radiyataa am laa, lianna calayhi dararan fii mamluukatihi bimasiiriha ummi waladin waimtinaaci bayciha, wa calayhi dararun fii zawjatihi raqiiqa ka soco. Wa ama zawjatuhu alxura, haweenta xurada, fain adinat, haddii into tira bannaanka ku daadso, lam yaxrum, wailaa fawajhaani asaxumaa laa yaxrum. Haddaysan dhihinna, yani hadday tirahdo bannaanka ku daadso, hadday tirahdo xaaraan maaha, hadday tirahdo ha ku daadsanna, maxaad maaratay bannaanka lama aadi kartidna, laa yaxruma, xaaraan maaha xataa markaas kaa soco. Marka waa saas, intaas way xukumkeedu. Wabili qaala waxadaana Yaxya bn Ayuub almaqaabiriyu weyaan waqutaybatu bnu Saciid wacaliy bnu Xujrin anahum qaaluu xadaana Ismaaciil bn Jacfar annahu qaala akhbarana Rabiicatu bn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi ninkii ahaa wey, can Maxamed Yaxya bni Xabaan can Ibni Muxayriiz, Cabdullahi bni Muxayriiz waa mafkharatu ahli Shaam ninkii ahaa, annahu qaala dakhaltu ana wa Abu Sirma calaa Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu, aniga Abu Sirma u galnay Abu Saciidin Alkhudri radi allahu canhu, fasa'alahu Abu Sirma, Abu Sirma ayaa su'aalo, faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Saciid, hal samicta rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ma maqashay, sala allahu calayhi wasalam, yadkuru alcasla, isagoo casliga ka shakeynaya weli ma maqashay? Faqala wuxuu yidhi: nacam, waa maqlay. Ghazawnaa maca rasuulillahi baan duullay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi anagoo la soconnaa ayaan duulaan galnay, ghaswata Balmustaliq, waa Banilmustaliq qoladii la yidhahdo, ghaswatu Banilmustaliq ayaan ku duulnay, sanadkii shanaad ay ahayd. Fasabayna, waan soo qafaalanay, karaa'ima alcarab, Carabta gabdhaheedu wanwanaagsanaa oo quruxda badnaa ayaan soo qafaalanay. Fadaalat calayna alcusba, cusbadii waa nagu dheeraatay. Wa raqibnaa fi lfidaa, furashana waan jeclaanay. Yani maxay tahay? Gabdhahaana xoogaa cusbana waa nagu dheeraatayoo doobnimona waa ku fogaanay, haddana dee lacagna waa jecelnahay oo inaan gadanana waa rabnaa. Waraqibna alfidaa, waraqibnaa fi lfidaa, furashana waa rabnaa oo yacni macnaha waxau ixtajnaa ila alwad'i wa khifnaa min alxabli, uurna waa ka cabsanay, oo fatasiira markaas ahat umma waladin yamtanicu calaynaa baycuha wa akhdu lfidaa'i fiiha, inaan fidaa ku qaadanno. Marka fayustanbadu minhu mancu bayci ummi lwalad, wa ana hada kaana mashhuuran cindahum. Marka adu calaa kulli xaal waraqibnaa, waxaan jeclaanay fi lfidaa, furasho, yani inaan gadanno. Labada arrimood inaan isku oofsanno marka waa rabnaa. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an nastamtica, inaan ku raaxaysano, bicasli wanaczila Caslina aan samayno oo markay soo dhowdahay bannaanka aan ku daadsanno. Faqulnaa waxaan dhahnay: nafcalu, ma falaynaa, wa rasuululahi sala allahu alayh wasalam bayna adhurina, rasuulka Ilahi dhexdaana ku sugan, laa nas'alu, xaala aanaan su'aalin, miyaan samaynayna annagoon su'aalin? Fasa'alnaa rasuula Allahi baan su'aalnay sala allahu calayhi wasalam, faqaala: laa calaykum anlaa tafcaluu. Laa calaykum, yacni laa calaykum xarajun, xaraj dushiinna ma ahaanin, anlaa tafcaluu, yacni fii cadami alficl, haddaad iska dhaaftaan. Macnuhu waxa weye, haddaad iska dhaaftaan oo casliga iska dhaaftaan, dhib idinku hayn maayo wey macnuhu. Macnaha xadiidku waa saas. Laa calaykum ma aha, yacni ma aha macnihiisu haddaad samaysaan dhib ma aha, ma aha haddaad samaysaan dhib ma aha. Daahirka marka la fiiriyo waxa weeye, laa calaykum, dushiinna ma ahanin, xarajun, wax dhib ah, anlaa tafcaluu, inaadnan falin, ay cadamu alficl. Laysa calaykum xarajun walaa denbun fii cadami alficl. Yacnii ujeeddadu maxay tahayna? Haddaad iska dhaaftaan casliga, wax haba yaraatee dhib ah idinku hayn mayso. Qaarna waxay leeyihiin allaada dambe ayaa ziyaado ah oo macna ahaan waxay noqonaysaa laa calaykum xarajun anlaa tafcalu, ay an tafcaluu, inaad fashaan ficilka casliga aad samaynaysaan, dhib ma laha. Marka maxaa loo idmay? Casligii baa loo idmay. Markaana middii horena diidmo iyo idan midna uma taallee, dantiinna kuma jirto, maslaxadiinnana ma aha casli. Sababtu maxay tahay? Waa tan midda hore ayaana raajixa. Maa kataba allaahu, Ilaahay wixii uu qoro, maa kataba allaahu, Ilaahay ma qorin dheh, khalqa nasamatin, naf abuuristeedii Ilaahay ma qorin, nasamadaasoo hiya iyaduba kaa'inatun ahaanaysa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa satakuun way ahaanaysaa. Yani maxay tahay? Naf kastoo ahaanaysa oo Ilaahay qoray, casli samee ama ha samaynin, naftii Ilaahay qadaray oo uu qoray inay ahaanayso waa tii ahaanaysa, meel looga leexdana ma laha. Masala marka, fa ayu faa'iidatin fi lcasli? Haddaba casliga maxaa faa'iida ku jira? Haddiiba meesha haddaadba marba tagto, haddii Ilaahay uu qadaray inuu wax abuuro, hadduuba abuurayo, maxaa faa'iida haddaba? Yacni casliga faa'iida ku jirta maxay tahay wey? Marka inaad iska dhaaftaan casliga wax dhibaata idinkuma hayso, saasay ku timid. Wabili qaala waxadaanaa Muxamed ibn Faraj mawla Bani Haashim, waa Muxamed ibn Faraj ibn Cabdilwaaris Albaqdaadiy, wuxuu ku magac dheeraa jaaru Axmeda, Imaam Axmed uu jaarka deriskiisa ahaa, waa nin saduuq. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Zabarqaan Abu Hamaam Alahwaasiy, isaguna waa saduuqun rubama wahim, waa ragga Bukhaari hal xadiisu ku leeyahay oo kitaab raqaaq, xadiis oo kitaab raqaaq aakhirkiisa ku jira ayuu Bukhaari ku leeyahay Maxamed ibn Zabarqaankan. Qaala xadaanaa Muuse bn Cuqba can Maxamed Yaxya bn Xabaan bihada alisnaadi fii macna xadiidi Rabiica, Rabiicatu bni Cabdiraxmaan, Rabiicatu bni Abi Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi, xadiiskiisii oo kale ayuu wariyey Muuse bn Cuqba. Hayra annahu qaal, laakiin Muuse wuxuu yidhi: faina Allaha kataba, Ilaahay wuxuu qoray, man huwa khaaliqun, mankii huwa allaahu, ay illaahu khaaliqun ku abuuray. Ilaahay waa qoray, mar hore laga faaruq noqday wixii Ilaahay uu abuuri lahaa ilaa qiyaamaha wuxuu abuuri lahaa. Hadda si kastoo casli u samayso waa abuuraya Ilaahay subxana. Hadduusan qadarinna, haddaadan casli aadan samaynin, ma abuurmayo. Wabili qaala xadaثani Cabdullah bn Maxamed Asmaa Adduwaci anhu qaala xadaثna Jawayriyatu can Maalik can Zuhri can Ibni Muxayriiz can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu akhbarahu annahu qaala: asabnaa sabaaya, kuwa la soo qafaashaan asiibnay, fakunnaa waxaanu ahayn naczilu, kuwa casli sameeyaan ahayn. Uma sa'alnaa rasuula Allah, rasuulka Ilahi baan su'aalay sala allahu calayh wasalam can dalika, faqaala lanaa: wainakum latafcaluun, war ma adinkaa fala, war ma adinkaa saas yeela, wainakum latafcaluun, wainakum latafcaluun, oo ma samaysaan, ma casli ma samaysaan? Maa min nasamatin, nafi ma jirto, nafsamadoo kaa'inatin ahaanaysa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa hiya kaa'ina, waa tii ahaata, laa maxaalata. Wabili qaala xadaanaa Nasr bna Caliyin Aljahdamiyu annahu qaala xadaana Bashir Mufadal annahu qaala xadaana Shucbatu can Anas bni Siriin can Macbad bni Siriin, waa laba walaalaho kala warinaya, Anas Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin, Macbad Ibnu Siiriin, Yaxya Ibnu Siiriin, gabdho iyo wiilal wada culamaa, toddoba walaalahay ahaayeen, sabcatun ikhwatun kulluhum culamaa oo ruwaadda xadiiska ah. Can Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu qaala qultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi, waxaan ku yidhi Abu Saciid, qaala wuxuu qultu lahu, maya, waxaa tidhahdaa yacni waxaan ku idhi Macbad, Anas baa dhahaya, Anasa wuxuu yidhi Macbad oo walaalkay waxaan ku idhi samictuhu min Abi Saciid, maadaa ka maqlay? Qaala wuxuu nacam, can inabiyi sal alla qala wuxuu laa calaykum an laa tafcaluu fainama huwa alqadar. Laa calaykum dushiinna ma ahnin xarajun anlaa tafcaluu fii anlaa inaadnaan falin dembi dushiina, yani dhib dushiina kuma hayso, sababtoo ah fainamaa huwa abuuritaanku alqadaru waa qadar, qadar ilaahi way subxana wa tacaala. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana wabnu Bashaar anahuma qaala xadaثana Maxamed Jacfar xaa wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Xabiib anahu qaala xadaثana Khaalid can ibni Xaaris xaa wabili qaala xadaثana Maxamed bn Xaatim anahu qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Mahdiy wabahzun qaaluu waa Qundar iyo Khaalid bn Xaaris iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo Bahzu bni Asad, dhammaan waxay yidhahdeen jamiican xadaثana Shucbatu can Anas Sirin bihada isnaadi mila, hayr ana fii xadiithihim can الnabiyi sal اlla alay slm qaala fi lcasli laa calaykum anlaa tafcaluu daakum. Laa calaykum dushiina ma ahnin xarajun anlaa tafcalu inaadan falin daakum kiinaas oo casliga ah, sababtoo ah fainamaa huwa alqadar. Wa fii riwaayati Bahzin qaala Shucbatu qultu lahu samictahu min Abi Saciid. Shucba ma asaga Anas Ibnu Siiriin uu ka warinaye, laakiin ninka dhahaya waxaa weeye qultu lahu waxaan ku idhi samictu awalba Anas Ibnu Siiriin ma asagaa sheegtay lam yaddaci annahu samicahu min Abi Saciid, kan sheegtay inuu ka maqlay waxa weya waa Macbad, Macbad ayuu ahaa. Marka waa saas, laakiin waxa weeye wa fii riwaayati Bahzin qaala qultu lahu samictuhu min Abi Saciidin qaala nacam. Marka waxa weeyaan ujeeddadu waxa weya qaala Shucbatu qultu lahu waxaan ku yidhi samictahu min Abi Saciid, Abu Saciid ma ka maqashay? Yacni maxaad maaratay maka qaala wuxuu yidhi nacam, waa ka maqlay buu yidhi. Marka ujeeddada calaa kulli xaal Shucba inuu ku leeyahay Anas Ibnu Siiriin laba midood. Anas Ibnu Siiriin xadiidka inuu ka maqlay isaga naftiisu Abu Saciid, laakiin kama uusan warinin. Adigu ma ka maqashay mase Macbad biso can Abi Saciid anuguna waa ka maqlay inay tahay waxoogaana taasi maxaad maaratay ma sahlana, iyo inuu leeyahay Macbad ma ku tiri Anas, Anasow Macbad ma ku tiri inuu Abu Saciid ka maqlay ma weydiis? Haa, waan weydiiyo, haa uu yidhi. Labadaas arrimood waa dhici karaa. Wabili qaala xadaanii Aburabiic Azahraani wa Abu Kaamil Aljaxdariy walafdu liabi Kaamilin qaala xadaana Xamaad huwa bnu Zayd qaala xadaana Ayuub can Muxamed can Cabdiraxmaan bn Bashir bn Mascuud raddahu waa celiyey xadiidkii ilaa Abi Saciid radi allahu canhu. Qaala wuxuu yihi su'ila nabiyu sala allahu alayh wasalam can alcazli faqaala laa calaykum anlaa tafcaluu daakum fainama huwa alqadar. Qaala Maxamedu qowluhu laa calaykum aqrabu ila nahyi. Laa calaykum kaasaa wuxuu u dhow yahay buu yidhi nahyi uu u dhow yahay. Laa calaykum, laakiin markaas waa goorma si kale macnuhu uu noqon karaa markaas haddee laa ay laa tafcaluu, laa calaykum waxaa dushiinna ah anlaa tafcaluu daakum arrinkaas inaadnan samayn. Laakiin dile laa calaykum dushiinna ma ahanin xarajun anlaa tafcalu inaadnan falin, markaas xoogaa nahyi uma dhowo markaas. Wabihi qaala xadaana Maxamed Muhanan qaala xadaana Mucaad bn Mucaad anuu qaala xadaana ibnu Cawn can Muxamedin can Cabdiraxmaan bn Bishr Alansaari faraddahu xadiidka ayuu celiyey, farada alxadiida xataa raddahu, yacni hebel hebel hebel, xataa raddahu ilaa u celiyey ilaa Abi Saciidin radi allahu canhu. Qaala wuxuu yihi dukira alcazlu cinda annabiyi sala allahu alay slam faqaala wamaa daakum wamaa sababu ficlikum daakum, arrinkaas sababta u samaynaysa maxay tahay? Qaaluu alrajulu takuunu lahu almar'atu, Ninku haweenay buu leeyahay, turdicu way nuujisaa, fa yusiibu minha, wuu asiibayaa, wayakrahu wuxuu nacayaa an taxmila minhu, inay ka uurowdo. Uuray u leedahay naagtii, waxaan dhihi lahaa uuray way u nuujinaysaa, canug way nuujinaysaa. Muxuu diidayaa? Inay uurowdo oo hadhow yacnii maxaad maarata ay dhib ku noqoto midkan hadda uurka caloosha galay iyo kii hore oo nuugayey. Qaala wuxuu yidhi: waarajulu takuunu lahu alamatu fa yusiibu minha wayakrahu an taxmila minhu. Addoon ayuu leeyahay, inay u urowdana ma rabo, lianna inuu gatuu rabaa. Qaala: falaa calaykum anlaa tafcaluu dakum, fainama huwa alqadar. Qaala ibnu Cawn: faxadatu bihi alxasan, Xasan Basri baan u sheegay ayuu yidhi Ibnu Cawn. Faqala wuxuu yidhi: wallaahi lakaana hada zajrun, wallaahi kan waxaad moodaa inuu zajri yahay, zajri buu eg yahay buu yidhi, zajri ayuu eg yahay. Wabili qaala waxadaanii Xajaaj bnu Shaacir anuu qaala xadaana Sulaymaan bnu Xarb anuu qaala xadaana Xamaad can ibni Cawn qaala wuxuu yidhi: xadadtu Muxamadan wa Ibnu Siriin can Ibraahim bixadiidi Cabdiraxmaan bn Bishr, yacni xadiid alcazli. Faqala wuxuu yidhi: iyaaya xadaahu Cabdiraxmaan bn Bishr, anowba ii sheegay buu yidhi. Maxameda wuxuu yidhi: anowba ii sheegayba xadiidkaas, iyaaya xadaahu, anowba ii sheegay xadiidka Cabdiraxmaan bn Bishr. Wabili qaala xadaana Maxamed muthana anuu qaala xadaana Cabdulacla anuu qaala xadaana Hishaam can Muxamed can Macbad bni Siriin. Aw haddana Maxamed aw wuxuu ahaa Anas Ibnu Siiriin can Macbad, haddana Moxamed Ibnu Siriin can Macbad haddana. Qaala: qulnaa liabi Saciidin, waxaan ku nidhi: hal samicta rasuul lah sal lla yadkuru fi lcazli shay'a? Qaala: nacam. Wasaaqa alxadiida bimacnaa xadiidi Ibni Cawn ilaa qowlihi alqadar. Wabili qaala waxadaana Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiriy wa Axmed ibni Cabdata. Qaala ibnu Cabdata: akhbarana. Waqaala Cubaydullaahi, wuxuu yidhi Cubaydullahi Cumar, Cubaydullahi Alqawaariirina muxuu yidhi: xadaana Sufyaan bn Cuyaynata can ibni Abi Najiix can Mujaahid can Qazacata bni Yaxya can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal: dukira alcazlu cinda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: walima yafcalu dalika axadukum? Qofkiin muxuu arrinkaa u samaynayaa? Inuu arrinkaas maxaa ku keenay? Walam yaqul, mana dhihin nabigu, falaa yafcal dalika axadukum, yuusan qofkiina falin ma dhihin. Fainahu laysat nafsun, fainahu ay shanu laysat nafsun, nafi ma jirto, naftu makhluuqatun la abuuraya, ila Allahu khaaliqu. Naf kastoo la abuurayo Ilahay baa abuura, ka celin maayo marka casli. Wabili qaal xadaanii Haaruun bnu Saciid Alayliyu anhu qaala xadaana Cabdullahi bn Wahab qaala akhbaranii Mucaawiyatu, yacni ibna Saalix, Mucaawiya bn Saalix ibni Xudayr, can Cali bn Abi Dalxa can Abilwadaak Jabr bnu Nawf aa la yidhaha, Jabr bnu Nawf Abilwadaak, can Abi Saciidin Khudriyi radi allahu canhu samica wuu maqlay yaquul isagoo dhahaya: su'ila rasuul lah sal allahu alay wasalam cazl, su'ila rasuul lah sal allahu alay wasalam can alcazli, faqala wuxuu yidhi: maa min kulli ilmaa yakuunu lwalad. War biyo kasta waladku kama ahaado, waladka lagama abuuro biyo kasta. Biyo Alla qadaray in laga abuuro ayaa laga abuuraa, ee ma aha biyo walba, ma aha, qaar badanaan laga abuurin ayaa jira buu leeyahay. Maa min kulli ilmaa'i, biyo kasta xaggooda, yakuunu ma ahaado alwaladu waladkeed, yacni maa yakuunu alwaladu min kulli ilmaa. Waidaa araada Allah, ilahi hadduu doono, khalqa shayin, shay abuuristiisii, lam yamnac ma diido, hu ayillaahu uma diido shayun. Waidaa araada allahu khalqa shayin, waidaa araada allaahu, haddii Alla doono, khalqa shayin, lam yamnac ma diido, hu shaygii shayun, haa, hu shaygii dheh, hu shaygii ma diido shay. Waxaa tidhaa hu khalqigii dheh, hu khalqigii shay-un shayna ma diido. Haddii Ilaahay uu doono inuu wax abuuro, wixii uu abuurayey wax u diidi karaa ma jiraan. Wabili qaal xadaanii Axmed ibn Mundir Albasri, Axmed ibn Mundir ibn Jaaruud Abu Bakrin Alqazaaz, qaala xadaana Zayd ibn Xubaab anhu qaala xadaana Mucaawiyatu bn Saalix hadda uu kuu sheegay wayaane, anhu qaala akhbaranii Caliy bn Abi Dalxata Alhaashimiyu can Abilwadaak waa jabrigii can Abi Saciidin alkhudriy radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam bimilih. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Yunus anhu qaala xadaana Zuhayr qaala akhbarana Abu Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu ana rajula ataa rasuula Allah Sala allahu calayh wasalam nin baa nabiga u yimid, faqaala: ina lii jaariyatan, rasuul allow, jaariyad ayaan leenahay, hiya khaadimunaa, waa ta noo adeegta, wa haaniyatunaa, waana midda noo dhaamisa biyaha, biyahana way noo soo dhaamisaa, waana aduufu calayha, waana soo dawaafaa, de waan maraa, yani waa jibaca wey, waana akrahu an taxmil, ilaa biyo dhaamintii iyo shaqadii ay noo haydoo dhanaa naga dayacmaysee, inay uur yeelatana wayna dhibaysaa. Faqaala wuxuu yidhi, yacni iczil canhaa in shita, yani wuxuu rabaa wuu faham mogta, casliyaan rabaa, inay casli sameeyo ayaan doonayaa. Marka wuxuu yidhi: iczil canhaa in shita, haddaad rabto casli samee, fa inahu sayatiiha maa qudira lahaa, wixii loo qadaray waa u imaanayaane, casli samee haddaad doontid. Falabisa rajulu, ninkii waa nagaaday, uma ataahu, waa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: ina aljaariyata qad xabilat, haweentii aan casliga samaynayay intaas oo mar alla marka hor soo dhowaato aan bannaanka geynayay waa uurowdayba. Faqaala wuxuu yidhi: qad akhbartu, waan kuu sheegay, annahu sayatiiha maa qudira lahaa, inuu u imaan doono wixii loo qadaray, suu kuma sheegin wixii loo qadaray oo inay uuraysta ah. Bimacnaa waxaa weeye, macnuhu ma aha haddii biyihii qofka uu ku daadiyo dis aysan meeshii ku dhihin ayaa canug la abuuraya loolama jeedo oo meeshii waxbaa laga abuuraya, macnuhu ma aha. Laakiin qofkii markuu isira wixii waa soo dhowaadeen, haddiiba bannaan ku daadiyo, waxaa dhici karta haddii Ilaahay doono inuu wax ka abuuro isagoon dareemaynin, yaa dis yar ay meesha dis yar ku dhehaysa, dista asagoo wuxuu islahaa waad ku guulaysto, bannaankaad waxaa ka geysatay, laakiin xaqiiq ahaan waxuusan ku talagelin ayaa meesha uga dhibcay, saasaana ay uurkii ku qaadaysaa. Yacni marka qad akhbartuku, soo kuma sheegin inuu yidhi annahu sayatiha maa qudira lahaa. Wabili qaaluu xadathana Saciid bni Camr alashcahiy anhu qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Saciid bni Xasaan, Saciid bni Xasaan Almakhzuumiy, qaadi ahli Makata ayuu ahaa, can Curwata bni Ciyaad, Curwata bni Ciyaad ibni Cabdin Alqaari Annawfaliy, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma annahu qaala: sa'ala rajulu, nin ayaa su'aalay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, faqala wuxuu yidhi: ina cindii jaariyatan lii, agteeda waxaa ku sugan jaariyad oo anugu aan leeyahay, wa ana aczilu canha. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina dalika lan yamnaca, casligaasi ma diidayo, shay-an, shay ma hor istaagay shaygoo araadahu allahu, Ilaahay subxana wa tacaala uu doonay. Qaala wuxuu yidhi: fajaءa rajul, ninkii baa yimid, faqaala: yaa rasuul Allah, ina aljaariya allatii kuntu dakartuhaa laka, tii aan kuu sheegay, xamalat, way uurowday. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: ana Cabdullaahi wa rasuuluhu, yidhi, anuu addoonka Ilaahay baanahay iyo rasuulka Ilaahay baanahay subxaana wa tacaala. Macnaaha waxa weeye, macnaahu huna ana maa aquulu lakum xaqun, warka aan idin leey waa dhab, factamiduuhu wastayqinuuhu, fainahu ya'tii, wuu imanaya warka aan idiin sheegaa, mila falaqi subxi, subaxa dilaaciisa oo kale isagoo cad ayuu imanaya warkaan idiin sheegaya. Waa yahay. Wabihi qaal waxadaanaa Xajaaj bn Shaacir annahu qaala xadaana Abu Axmed Azubayri, waa Maxamed ibn Cabdillaahi bn Zubayr ibn Dirham Azubayr, Abu Axmed Azubayri, annahu qaala xadaana Saciid ibn Xasaan, qaasu ahli Maka, ahlu Maka qaasiga, qaasi waxaa loo jeedaa yacni waa ninka wacdiyo ayuu ahaa, wacdi dadka dadka wucaadda oo wacdiyo ayuu ahaa. Annahu qaala akhbaranii Curwata bni Ciyaad ibni Cadiy bni Khiyaar Annawfali can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacala canhum annahu qaal: jaءa rajulu ila nabiy sal lla sl bimacna xadiidi, bimacna Sufyaan. Wabihi qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Isxaaq bnu Ibraahim, qaala Isxaaq akhbaranaa, wa qaala Abu Bakr xadaanaa Sufyaan can Camrin can Cadaa can Jaabirin radi allahu tacaala canhu annahu qaal: kuna naczilu, casli baan samayn jirnay, walxaal alqur'aanu yanzil, qur'aankuna uu degoonayo, ayadoo qur'aanku soo degoonayo casli samayn jirnay buu yidhi. Zaada Isxaaq, Isxaaq wuxuu ziyaadiyey, Isxaaq ibnu Ibraahim, qaala Sufyaanu: low kaana shay-an yunha, wax la diido hadduu ahaan lahaa casligu, lanahaana canhu lqur'aan, qur'aan ilaa zamankii yacnii qur'aanka soo degiddiisa ayaan samayn jirnay buu yidhi. Haddii la diidaayo aayadaa soo degi lahaa lagu diidaya buu yidhi. Wabihi qaala waxadaanii Salaamatu bnu Shabiib anuu qaala xadana Xasan Ibn Xasan ibn Muxamed waatuu ahaa, anuu qaala xadaanaa Macqil ibn Cubaydillaah Aljazari can Cadaa annahu qaala samictu Jaabiran radi allahu canhu yaquul laqad kuna naczilu cala cahdi rasuli lah sal alla alay wasalam. Wabili qaala waxadaana Abu Ghasaan Almismaciy annahu qaala xadaana Mucaad yacni ibni Hishaam annahu qaala xadaanii abi aw Hishaam Addastawaa'i can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu qaal kuna naczilu cala cahdi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam fabalaga dalika nabiy allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa arrinka gaaray, falam yanhanaa, noomana diidin sala allahu alayh wasalam, casligiina nooma diidin.